Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka madaxda Midowda Afrika uga soconayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey sharciyo muhiima oo la horgeeyay xildhibaanada Golaha Shacabka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo amaro culus duldhigay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xildhibaanada Aqalka Sare oo maanta ka dooday sharciga hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhowaan ay meelmariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun toogashaha ku fulisay askar dilal horay u geystay. Duqeymo maanta mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo iskoorimaad ciidamada dowladda Soomaaliya ku dhex maray isgoodka Siinaay ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kulan kula qaatay magaalada Kismaayo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Israa'iil oo si weyn uga carootay tallaabo oo qaaday Midowda Afrika.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay. Haatanna ku soo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo caawa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka madaxda Midowda Afrika uga soconayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkaan waxaa eegayo wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad ka jeediyey meertada 36aad ee shirka madaxda Afrika. Khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhacda sida tan.
Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waad ku mahadsantihiin fursaddan weyn ee aan idinkula hadlayo aniga oo ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Xaqiiqdii, inkasta oo aan ahay madaxweyne lagu doortay doorasho dhowaan ka dhacday Soomaaliya, mudnaan gaara ayay ii tahay inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya ee laba jeer loo doortay inuu u khidmeeyo qarankiisa. Waxay arrintani iiga dhigan tahay xurmad iyo fursad gaar ah oo aan ku qaabayn karo, islamarkaana aan Soomaaliya iyo dadkeenna ku gaarsiin karo mustaqbal wanaagsan. Waana sababta aan markii horeba u go'aansaday inaan u tartamo xilkan culus. Dhab ahaantii, ma jirto sharaf ka weyn inuu qof u adeego qarankiisa, xil kastaba ha hayee. Aniga ka madaxweyne ahaan waxaan ahay adeega u khidmeeya shacabkiisa ku sifoobay adkaysi, deeqsinimo iyo hal abuur, balse maanta wajahaya caqabado badan oo isbiirsaday. Sidaasi oo ay tahay, waxaan nahay kuwa rajadoodu fiican tahay oo rumaysan in wada jir, shaqo adag, ballanqaad siyaasadeed oo dhab ah Soomaaliya ay kaga guulaysan doonto caqabadaha horyaalla. Tani waa rajada aan ku seexdo habeen kasta, ku riyoodo xilli walba oo aan hurdo, kuna soo tooso subax allaale. Waxaan ku kalsoonahay in hiigsigani yahay mid aan ka dhabayn doono sababo la xiriira isbedelada cadcad ee siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo amni ee aan ku hogaaminayno dalkeenna.
Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa ku soo hadal qaaday dowladda uu xilligan hogaaminayo dagaalka ay kula jirta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Ahdaafta ka guulaysiga argagixisada. Ka madaxweyne ahaan, ahdaaftaydu waa kuwa qayaxan: inaan ka guulaysanayno argagixisada caalamiga ah, xoojinno siyaasad loo dhan yahay, kobcinno dhaqaalaha, islamarkaana adeegyada aasaasiga ah gaarsiino dadkeenna u qalma in loo adeego. Madaxweynenimadaydu waxa ay diiradda saari doontaa dhisidda jawi lagu heli karo horumar waara oo baahida dadka ku salaysan, innaga oo ku bilaabayna sidii aan nabadda uga ilaashan lahayn ururka argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab, innaga oo la kaashanayna bahwadaagteenna caalamiga ah. Waxaan durba horumarro wax ku oola ka samaynay qorshaheenna cusub ee dhammaystiran ee aan argagixisada Al-Shabaab kula dagaalamayno, milatari ahaan, dhaqaale ahaan iyo caqiide ahaanba. Dadaalada aan ka wadno jihadan waa kuwa sii xoogaysan doona ilaa sharta argagixisada laga ciribtiro Soomaaliya, gobolka iyo qaaradda Afrika.
Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrinta dib u heshiisiinta iyo qorshaha uu ka leeyahay xilligan, waxa uuna ka yidhi:
Dib u heshiisiinta, siyaasad loo dhan yahay iyo horumarinta dhaqaalaha. Xoojinta siyaasad loo dhan yahay waa arrin aad muhiim u ah, gaar ahaan marka la joogo qaarad kala duwan sida Afrika oo kale. Waxaa Soomaaliya ka go'an inay sii amba qaaddo wada hadal iyo dib u heshiiseen iyo sidoo kale dhammaystirka geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa dimuqraadiyaddeenna iyo xidhiirka aan la leenahay bulshada rayidka si aan u xaqiijinno in cid kasta ay door dhab ah ku yeelato bulshada iyo dowladnimadeeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan duceed barbar socda shir madaxeedka 36aad ee Midowga Afrika la qaatay dhiggiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Ruwanda, Mudane Paul Kagame, waxayna iska xog wareysteen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xoojinta xiriirka labageysoodka ah ee xilligan wadaagaan labada dal, waa Soomaaliya iyo Ruwanda.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariya sharciyo muhiim ah oo la horgeeyay xildhibaanada Golaha Shacabka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ansixiyey sharciyo muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 150 mudane, waxaana dhammaan xildhibaanada ay ansixiyeen soo jeedin ka timid guddoomiye Abshirow oo ahayd in xildhibaan walbo bishan mushaarkiisa laga jaro 20% si loogu caabiyo dadka uu saameeyey dhulgariirkii ka dhacay gudaha dalkaasi Turkiga. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey hindi sharciyadeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, waxaana ansixiyey 148 mudane, halka laba xildhibaan ay ka aamuseen. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cilmi Maxamed Nuur, oo kulanka goobjoog ka ahaa, ayaa xildhibaanada uga mahad celiyey ansixinta hindi sharciyadeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, isagoo sidoo kale sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu dalku u leeyahay sharcigana. Sidoo kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyadeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya oo xildhibaanada dhowr jeer ka doodeen, waxaana ansixiyey 149 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, mana jirin xildhibaan diidaya soo jeedintaasi maanta ay soo jeediyeen xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo amaro culus ku soo rogay saraakiisha ciidanka booliiska. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa maanta shir la qaatay taliyayaasha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, qaybaha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo madaxda fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa intuu socday looga hadlay adkeynta amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo mararka qaarkood ay ka dhacaan weeraro iyo falal amni darro oo ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa saraakiisha ciidanka booliska faray inay si weyn uga hortagaan falalka lidiga ku amniga, lagana feejignaado falalka loo maleegayo shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena la laba jibaaro dadaalada lagu sugayo amniga caasimadda Muqdisho. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dilal qorshaysan oo ay geysanayeen rag hubaysan oo watay bistoolado, waxaana magaalada hore uga dhacay dilal qorshaysan iyo weeraro qaraxyo ah oo ay geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xildhibaanada Aqalka Sare oo maanta ka dooday sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade, ayaa maanta shir guddoomiye kalfadhiga labaad kulankiisii 13aad. Ajendaha ayaa ahaa ansixinta xeer hoosaadka Aqalka Sare iyo akhrinta labaad hindise sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Senatarada ayaa si faahfaahsan uga hadlay. Senatarada maanta hadla waxaa ka mid ahaa Senatar Muuse Suudi Yalaxow, waxa uuna goobta ka sheegay in sharciga hay-adda nabad sugidda uu ku qoran yahay in ninka agaasimaha ka ah uu ka xasanad badan yahay xildhibaanada aqalka hoose iyo senatarada, welibana agaasimaha NISA aan la xiri karin, sida uu faahfaahinayo Senatar Muuse Suudi Yalaxow.
Gudoomiye, hay-addan hay-ad muhiima inay tahay waa la sheegay, laakiin waxay muhiim tahay hadday shaqadeedu toosan tahay. Hadday shaqadooda qalloocan tahay waa fidno. Inaan la sharciyeyn ayaa ka roon haddii shaqadeedu qalloocan tahay. Hay-addan agaasimi iyo taliya isku mid ah ayaa xukunkeedu ku dhammaaha. Qodobka 12aad ayuu ka bilaabaha agaasimaha Taliyahane wuxuu gaaraa qodobka 47aad mahaasaa wasaaradda ka soo geliya, waana wax yar waxay ku leedahay hay-adda magacaabideeda waxaa soo jeedahaa golaha wasiirada, waxaana dekreeto sidiisaba oo dalka wax qaribaayo. Anigu ulama jeedo agaasimaha, waa ninka xumoo dalka ku xun, dadka ku xun, dhibaayo, dilaayo, horimaha. Waxaa ku jiro sharcigeeda ninkaani oo hay-adda ka tirsan inuu anaka naga xasaanad badan yahay. Waxaa ku taal korkiisa lama taabo karo, lama xiri karo, maxkamadda la geyhayo maxkamad qarsoodiyaha lagu xukumaa. Ciidamada milatariga maxkamadda milatariga lagu xukumaa, waxaa xukumo ninka milatariga maxkamadda joog, booliiskana asagaa xukumo, kan ayagaa xukuma kuma taal. Malari waxay uga taallaa 48 saac ka badan lama hay karo muwaadinka, waxaa loo jirihaa sharci, laakiin xukunkiisa meel la arkaayo maxkamad qarsoodiyaha lagu xukuma haliya buuggaanay ku taal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun toogashaha ku fulisay askar dilal horay u geystay. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukunno dil toogashaha ku fulisay laba askari oo dad shacaba ku kala dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaasim Ducaale Cabdi oo horey u dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Abarimo iyo Xasan Juulle Shaakir oo isna dilay Cali Taliya Cariif ayaa laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa ay ku xukuntay maxkamadda ciidamada. Goobta ay ka dhacaysay qisaasta oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo ehelada labada askari ee la qisaasayey ayaa waxaa ka hadlay xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Muumin Xuseen Cabdulaahi, isagoo faahfaahin ka bixiyey siday maanta qisaastu u dhacday.
Deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabarimo, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii koowaad 2023. Sidoo kale dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Juulle Shaakir, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Taliye Cariif. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, deble dowladda hoose Xasan Juulle Shaakir; 2, deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Halkaa warkaasi kala socotaanna waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Israa'iil ayaa maanta cambaaraysay sida ba'an ee ergegeeda looga saaray shir madaxeedka Midowda Afrika, iyadoo ku eedeysay dowlada cadow weyn ay yihiin ee Iiraan inay soo abaabushay tallaabadaasi, iyadoo gacan ka helayso dalalka Aljeeriya iyo Koonfur Afrika. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ilaalada oo gelbinaysa ku-xigeenka agaasimaha guud ee Israa'iil u qaabilsan Afrika oo ka soo baxayo shirka Midowda Afrika oo ka dhacayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku tilmaamay dhacdada mid aad u daran, isagoo xusay in Barli uu ahaa goobjooga ka qaybgalkiisa la aqoonsan yahay oo haysto calaamadda ka qaybgalka shirka. Warki oo aad kala socoteen caawo warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeennimo.